الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan odhan maayo, odayaasha ayaa hadalkii dhameeyey. Waxaa la hadalka maxaa u hadhay baa la yidhahdaa, anaa u hadhay lama yidhaahdo. Waan sii dhaadhaadayaa un. Nin la odhan jiray Awcigaal oo mase jaamaca Berbera ka eedaami jiray oo aad u dhawaaq dheeraa ayaa niman muxuu ahaye la yar xanto ayaa mid ka midi yidhi, "Shiikh, naga dhawaaqa naga daayo, lacagtaa qaado," kamaa yaquuluun. Wuu aamusi waayo, waabuu sii kordhiyeyba. Dabeedna saaxiibkiisiibuu u warran, wuxuu war ninkii Awcigaal lacag baan siiyo, aamusi waa, dhawaaqii yarayn waayo, wuu ka sii daray. Dadku dee ilay isku caqli maaha. Kii kale wuxuu yidhi, "Inaadeer, nin weynoo aamusi waaye waxaa ka qaylisiiyo og yahay," buuri. War waxaa nin weynoo aamusi haddaad aragto, waxaa ka dhawaajiya ka qaylisiiyey ayuu qabaa. Reerkan la yidhaahdo muxuu ahayey Awal Bari ama awalku sidiisaba waa la yaqaana oo dadka fitanka lagu yaqaan maaha. Waa dad aad u dulqaad badan. Tolku dee wuus yaqaana, dowlad iyo shacab, reer Somaliland iyo keyrkeedba dee dadku wuus yaqaana. Dhibta soo gaadhay ee soo noqnoqotay ee anigoo suldaankiiya aan markhaati ka ahay, ha iskama nin iska hadhadlo oo meelaha muxuu ahaye ka hadhadla anigu ma yihi. Xukuumadda, kuwa gobolka, kuwa kale, shacabka walaalahayee kale, kuwa muxuu ahaye awalka, kuwa Awal Bari, kuwa Ciise Muuse, intaba suldaan baan u ahay. Waanaan soomanahay dee oo dad soomanoo Ilaahay u afxidhan baynu nahay. Halkan dhibaatada taalla ayaa dadka ka dhawaajisay. Tafaasiil anigu ka bixin maayo. Waxaa leeyahay kitaab maantii horena hadlado aan wax taataabtay muqadamadii hore. Kitaab meelaan lagu fasirin laguma furfuraba ayaa la yidhi. Marka laysu yimaado ee muxuu ahaayey rag isu yimaado ee laysku soo, marka laysu yimaado, waxaan la qabaa baaqaa odayaashu ay jeediyeen. Intaas halkaa ay dhigeen baan, halkaa ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Aanay faraarla u yeelan. Weliba waxaa la yidhi milli guudkii lama reerku wuu garnaqsanayaa automatic, haa, automatical buu u garnaqsanayaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, "War hebelow, garnaqsa," baa la yidhi. "War ma garnaqsanayo," buuhi, "ma garnaqsanayo ilaa aan saddex hele," buuhi. Marka aan garnaqsado, horta marka hore ciddan wax u sheeganayo, ciddii ii soo fadhiisin lahayd ilaa aan helo, ciddii noo gar qaadi lahayd ee xakam dhexdhexaada noo noqon lahayd, noo gar qaadi lahaydna aan helo. Marka aan gartaa helona, ciddii muxuu ahaayey iigu fulin lahayd aan helo. Saddexdaa ilaa aan helo ma garnaqsanayo. Reerku wuxuu doonayaa haddii muxuu ahaayey balaayo cirka laga soo diray oo imtixaana oo dadka lagu soo dhex tiray uu yahana in la qabto dee oo dadka laga qabto, way qabsoomayaane. War haddii laga gardaran yaho waxaa la sheegayo iyo wax ka badaniba ay jiraanna, dee war dulmiga laga daayo inta uu danweyntaa.